Waxa hadda hadhay qodobka muhiimka ee yaalla waa habraacii dastuurka. Habraaca dastuurkuna hal aqal keligii ma samaynayo. Leesh dastuurku waa ka duwan yahay shuruucda kale. Waxa weeye baarlamaanka oo wada jira ayaa meel marinaya. Waxaanad moodaa hadda guddoomiyaha golaha shacabku wuxuu ii sheegayaa ajende helitaankiis inuu ku adag yahay dadkii wada jiraan dagaalka 60 baa ku maqan buu yidhi. 60 baa ku maqan buu yidhi. Maxaa la yidhaahaa Dhuusamareeb dagaalkaa aaday iyo meelo kaleba, intii kalena meelo kaley ku maqan yihiin. Marka ajende helistiisu waa nagu adag yahay, laakiin maantay kooramkii maanta ayay tijaabinayeen siduu ii sheegay. Haddii ay kooramka maanta waayaan, micnuhu waxa weeye waktigiina waa dhammaad, yacni wuu adag yahay. De innaguna kolkaa hal aqal keligii habraaca dastuurka ma samayn karo. Sidaa laajligeed waan ka war sugaynaa. Haddii ay noqoto warka soo celiyaan inay heli karaan kooramkii, de innaguna waynu u diyaar garoobaynaa. Haddii ay noqoto isla maanta aan war ka sugaynaa, haddii ay noqoto inay sidii u adag tahayna, markaa waxa weeye waxaan soo jeedinaynaa Sebtembar 1deedaba in la galo fasaxii, oo kolkaas Sebtembar iyo Octobar baarlamaanku fasax noqdo oo la isugu yimaado November, iyada oo insha Allah Al-Shabaabna dalka laga wada saaray oo laga adkaaday muddadaa labada bilooda haddii alla yidhaah. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.